Weligay horena dagaal sokeeye ugamaan qayb qaadan, iminkana diyaarumehi. Nabadda iyo nabadgelyada iyo midnimadu waa lama taabtaan, waana waajib saaran inuu dhammaanteen ka qayb qaadanno. Salaadiin in arrimaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, xalkana qayb ka qaataan. Shacbigaa hubaysanna waxaan ugu baaqayaa inay qoryaha dhulka dhigaan.
Qoryo dhulka la dhigi maayo, waa lagugu wasaya qoryaha. Walaalayaal, wana qoyan, waa aqil nabadiid. Meel kasta daclada adduunka joogtiin waan salaamaya. Walaalayaal, horta ninkan waa Cisaaq, waa Garxajis. Garxajisna wuxuu ka yahay Habar Yunis. Heesaha iyo fankay ku fiican yihiin Ciidagaluhu iyo Habar Yunisku shakhsi ahaan. Waxaan u sheegayaa dowladda maamul beeleedka, siiba gaar ahaan Somaliland ninkan xakumo iyo wasiirkiisa: annaka Ciisana naydhaana nooma dowladeeyo, taabaan kuu sheegayna. Adigoo Habar Yunis ama Garxajisa, Gadabuursigana soo kaxayso, kaalayana joojiya. Intaabaa niga codsaneen. Annagu dadka ma cacayno, TV-ga dabadiisa ma joogsano. Babababo, anaaba ugu cayb badan ba Ciisaha marka laysku geeyo, anaaba ugu aflagaado badan sidaan anagu filayo. Ciisu dad dadka caaya maaha, dad dadka aflagaadeeya maaha. Isaaqow, annaga Hargeysa waxba nagama yaallo, Gabiley waxba nagama yaallo. Annaga dalkaygana arsaaqa, annaga dalkaygana arsaaqo, wax kasta ku haysatiin. Kuwaana xoolahana waa xoolaheeni, ma yeelanayaan shaagag, waan qaadanaynaa. Ininkana waan isoo masaafurinaynaa. Ininkana guryaashii Ibraahim Dheere, guryaal badan waan isoo masaafurinaynaa oo gaalkuna keenay. Annagu meesha xiniyaha iyagaan ku qaadanaya, dhul la taabtaa jirin. Ciisaha ogaas Etoobiya, ogaaska Ciisaha waxba ka sheegi karay. Soo adigoo Harti, Fadxiye Harti noqday oo Dhulbahanta Fadxiye Harti kaa dhig, xataa nin magaciisa iskuma tilmaam, naag baa isku tilmaamta Dhulbahantaha soomaa. Hiddaad u leediin Isaaqa markan ina wasayna naaga noqotiin. Ballan waxaan igu qaadanaa ninkii Gadabuursiga. Annaku Ciisana naydhaa, Gadabuursiguna yaqaana. Annaku ma dilna Gadabuursiga, reerkan ka dhashay weli dhalaan. Annaku litirad unbaan ku yar eegnaa dabadooda. Soo ninka Isaaqoo soomaa hadhowbay dhurataa oo tidhaaha ma joogine, waa dharaarey dhacso. Waad xasuusan Bulxaar. Barasho wanaagsan, iminkaas baranaynaa. Ciisaha Jabuuti joogana, walaalayaal, shalay markay Dhulbaantiis xoreynayeen ee sharaftooda iyo karaamadooda u dagaalamayeen, Isaaqu kuway dhaleen ee dumarku ay dhaleen ee abtiga u hayeen walaalahood baa qowracayay. Adigana dalka Jabuuti bay kula joogaan. Inaabti walaalaan nahay, reer Jabuuti baan nahay. Awoyaashaa markay gobonnimadu dhimay fataaliin bay hayeen. Isaaqu dumarkoogay gaalka u keeneen say arsaaqadu helaan. Gadabuursigu jaajuus buu ahaa. Maantana sankay dalkaagii kugu taageen. Maxaa dhiigga kaa qaaday? Iyagu way leynayeen kuway dhaleen. Anu dad laayanimo leh ee shakhsi ahaan hawshiina waa inaa qabsatiin. Dad dalkooga lagu caayay ninka unbaa jira. Hooyada hadday Saaq tahay, hooyadaa Gadabuursi hadday tahay, aabbaha jacayl uma guursan, danbay u guursatay iyo gaajo say Ciisaha wax uga helaan. Nin waalan iyo Ciiseba waa loo qoslaa bay idhahen. Aabbihiin bilaa damiirka ka wase. Ciisaha Jabuutiye, hurdada ka kaca, hurdada ka kaco, hawshiina qabsada. Maxaa kaa dhigay shoomeer? Maxaa shoomeerad kaa dhigay? Isaaqiina xoolihii oo dhan baa la siinayaa. Habboon Deeqa tag, toobkaa doontid qaado. Dahabshiil tag, lacag intaa doontid qaado. Ooyadoodusan dhulka maya kaale. Ka Canfariga saas leg, xoolahaagii weejaan qaado. Dalkan Ciisiya Canfar baa leh. Walaalay, hurdada ka kaca. Maanta waxay nagaga fiicantahay ma jiro. Ismaaciil Cumar Geellana oo soconay aydan isagaa wata. Asalaamu calaykum. Waaqil nabadiid.